للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيين، فالأول الإظهار قبل الأحرف، للحق ست رتبت فلتعرفي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilhaantiinbaa meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aan ku eegi doono ardaydii ka qalinjibisay madarasada barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Aflax ee magaalada Wajaale. Barnaamijkan waxaa idila socodsiin doona anigoo ah Ibraahim Xuseen Maxamuud. Madarasada Aflax oo ah madarasa lagu barto Qur-aanka Kariimka ah ayaa munaasabad u qabatay 350 arday oo dhammaysay Qur-aanka. Munaasabadan oo si ballaaran loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qaybgelay gudoomiyaha shareecada Islaamka, culimada magaalada Wajaale, ardayda madarasada Aflax, waalidiinta iyo macalimiinta madarasada. Munaasabadan oo lagu furay hay-adaha Qur-aanka Kariimka.
فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله، قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا.
Waxaa ka hadlay gudoomiyaha shareecada Islaamka Sheekh Maxamed Faarax, culimaudiinka, waalidiinta iyo maamulaha madarasada Aflax Sheekh Cabdixakiim Farxaan Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده حمدا كثيرا مباركا طيبا، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، waxaan salaamayaa marka koowaad, iyada oo farxaddaydu mid la soo koobi karaya aanay ahayn. Farxad waxaan faraxsanahay aan la soo koobi karin, maxaa yeelay ninka arkaya shabaabu ahluljanna, ardayda halkaa fadhida oo ah kuwii jannada lagu tilmaamay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ku tilmaamay wildaanun mukhalladuun la yidhi, ayaad mooddaa inay noo muuqdaan. Marka koowaad anigu waxaan salaamayaa shabaabu ahluljanna, ardayda yaryar ee waxaan ku soo horraysiinayaa salaantayda halkan yimid ee diinta Islaamka biqilkeegii inay kor u soo qaadaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu ka dhigo kuwa kor u soo qaada. Anu marka koowaad waxaan salaamayaa ardaydaa yaryar iyo waalidiinta ku soo tabacday ee tabacoogii iyo juhdigoogii iyo maalkoogii iyo muruqoogiiba geliyey inay diinta Islaamka dallacaan. Anagoo ku hadlaya afka golaha arrimaha Islaamka iyo afka culammada, anigoo ku hadlaya dhammaan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan leeyahay mar labaad. Mar saddexaad waxaan salaamayaa culummada mucallimiinta ah ee dadaalka intaa leeg geliyey madrasatu Aflax, culummadeeda mucallimiinta ah ee dadaalka intaa leeg iyo ardayda aqriyaysa Qur'aanka inoogu furay ama khudbadda aqriyaysa soo afbaray ee soo tababaray iyo kuwa kalen ka dhegaysan doonana. Mucallimiintana aad baan u salaamayaa, culammada ka soo qayb gashay iyo idaacadda Naba TV iyo dhammaan duqaydana waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan mar saddexaad leh salaanka bacdi, walaalayaal, ummadda muslimiinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu siiyo ama adduunyada la keeno oo adduunyada yimaada, Nebi Moxamed baa ugu fadli badnaa calayhi salaatu wasalaam. Nebi Muxamedna Ilaahay muxuu ku sharfay? Haddaad adigu qof jeceshahay, shaksi bani aadmiya haddaad jeceshahay, shayga aad u jeceshahay baad siinaysaa. Ilaahay muxuu siiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Kitaab Qur'aanuu soo raaciyey oo ah kaa maanta ubadkeennii baranayo ee carruurteennii iyo dumarkeennii iyo innagu inaan barannoon kor u qaadna laynaga doonaya, oo weliba dee waxa weeyaan intan ma ahe inaynu ka sii dallacno loo baahan yahay ayuu Ilaahay siiyey. Rasuulkeennuna wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: kun caaliman ow mutacalliman ow muciinan.
Waxaad ahaataa nin adigu caalimahoo dadka waxbara, ama nin isagu waxbarto ardayahoo waxbarta, ama ku u gargaaro ahow. Walaa takun raabican fatahlik, ku afraad ha isku ahaan buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaa ardayda yaryar ee halkan isugu timid ee dee mutacalimiintii wax baranaysay ah iyo waalidiintii u gargaaraysay iyo mucallimiintii baraysay, Ilaahay agtiisa darajo qaaliya ayay ku leeyihiin. Ilaahay iyaga barakadooda iyo fadliga ay leeyihiin iyo dadaalka ay wadaan innagana ha inoogu naxariisto subxaanahu wa tacaala. Waxaana rajaynayaa madrasaddan waxoogaa warbixina haddaan ka bixiyo, waxay ka mid tahay magaaladeennan Togwajaale madrasadaha ugu waaweyn ee juhdiga weyn gelisay diinta islaamka. Annagu inta faraha badan le golaha arrimaha islaamka markaan nahay, dee waxaan u dhaxaynaayoo aad iyo aad uga yar warhaynaa, kulba si aanu uga warhaynaba madrasadaha iyo waalidiinta annaga u dhaxayna inta faraha badan leh, oo lanaga doonayaa, weliba lanaga doonayaa inaannu ogaanno manhajyada lagu dhigo iyo cidda dhigaysa iyo sida ay wax u dhigayaan. Cidda loo idmaday ee markaa dadweynuhu kala xidhiidhaya dee waa golaha arrimaha islaamka. Madrasadaha waxay ka mid tahay, way fara badan yihiin, laakiin madrasadaha waxay ka mid tahay madrasatu Aflax aad iyo aad iyo aad loo majiirta ayay ka mid tahay ee madrasadaha waxbarashadoodu aad ay u fiican tahay. Waxaad arkaysaa oo tiradeeda ardayda marka lasoo aan la qiyaaso ee markaa sida warbixinta aanu ku hayno noogu qoran, dee 350 arday baa madrasada noogu qoran oo 150 ay yihiin hablo. Maxaad u malayn 150 hablood madrasada soo saaraysa, 150 hablood soo saaraysa, 200 oo inan soo saaraysa? Madrasadu markaa waa madrasadaha aad u qiimaha badan leh. Waxaan leenahay idinka madrasad ahaan hawsha aad haysaan dee waxa weeyaan hore u sii wada, Ilaahayna ha idiin yasiro. Midda kale waxaanu tijaabinaa waa taas, tartan baa la qabtaa qur'aanka dalkaba laga qabta, kililka gebigiisa iyo dee waddankaba laga qabta ayaa jira. Madarasado fara badan oo naga yar habsaame ha jiraan, kuwii waxay koow ka ahayd tartankooga aan qabannay ee ka soo qayb galay ee sida wanaagsan uga soo qayb galay bay ka mid ahayd. Weliba waxay ahayd madrasadda keliya ee saddexdii marxaleen qur-aanka ka qaba tartanka u qabannayba ka qayb gashay. Saddexdii marxaladood ee qur-aanka ee tartankiisa u qabanaynay, 10 jus waa lagu tartamay, 20 baa lagu tartamay, 30 baa lagu tartamay, saddexdaba way ka soo baxeen. Madarasadani ardaydeedu saddexdaba way ka soo baxday, saddexdii qaybood ee ay lahaayeen, haba laga horreeyo wanka ha lagaga horreeyo, laakiin saddexdii qaybood ee markaa tartanka aan ku qabannay saddexdiiba way ka soo baxday ardaydeedu. Waa wax loogu mahadnaqo, waa wax lagu ogaan karo, waa wax lagu garan karo. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Dadaalka macallimiinta iyo dadaalka waalidiinta iyo dadaalka ardayda waa wax lagu garan karo. Haddii ubadka aan dardaari lahayn iyo haddaan waalidiinta dardaari lahayn iyo haddaan mucallimiinta dardaari lahayn iyo fadliga qur'aanka intaba waynu ka soo hadallay. Wax aan maanta uga noqdaa ma jiro. Waxaan ogeysiin waxoogaa ogeysiina ayaan xafladda damca inaan ogeysiiyo. Waxa aan bilaabaynaa insha Allahu tacaala, madaaristeennu way fara badan yihiin, hal machada oo ballaadhan oo arday alla ardayga ka baxa madrasadda ka baxa ee qur'aanka dhammeeya dee uu ka soo qayb galo oo kutubta lagu baro. Shuruudihiisu waxa weeyaan ardaygaasi inuu ugu yaraan 15 jus soo dhigtay, 15 jus oo qur'aana inuu soo dhigtay. Laga bilaabo berri insha Allahu tacaala waa la diiwaangelinayaa. Waxaa lagu diiwaangelinayaana masaajidka Cumar bin Khadaab halka uu ka dhisan yahay machadku. Ardayda diiwaangelinteedii berri buu bilaabmayaa. Nin walooba waa ninkii qur'aanka dhammeeyey. Waxaan mucallimiinta iyo maamulayaasha madaarista iyo waalidiinta dhammaan waxaan u sheegayaa inuu machadkaasi inoo bilaabmi doono insha Allahu tacaalaa, oo loo diyaariyey macallimiin tayaysan oo loo diyaariyey oo la doonayo in lagu baro luqadda, xagga naxwada, xagga sarfiga.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله سيد الأولين والآخرين، وعلى سائر إخوانه من النبيين والمرسلين وآل كل وصحب كل وسائر الصالحين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, xafladaha maanta caalamka ka taagan waa xaflado badan oo jahooyin badan iyo ujeeddooyin badan iyo ijtimaaciyo iyo kulanno kala duwan leh.
Maanta waxaynu inagu joognaa xaflad qiimo badan oo meel qiimo badan oo arrin qiimo badan loo hayo. Meel qiimo badan baynu joognaa walaalayaal. Waxaynu joognaa masaajidku Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaalaa: axabulbuqaaci ila Allaahi masaajiduhaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dhulka waxa uu ugu jecel yahay masaajidda. Masaajidkii baynu joognaa oo xaflad markaa dayrkii masaajidka dhexdiisa ka socota ayaynu ku sugannahay. Waxaynu qabanaynaa walaalayaal hadiyaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa nebigeenna uu siiyey oo ahayd Qur-aanka kariimka ah. Xaflad ku saabsan ayaynu walaalayaal meesha u fadhinaa. Saa darteed xafladdeennu way ka qiimo badan tahay xafladaha caalamka ka jira. Waxa weeyaan markaa sidaa waa inaynu u ogaanno, waa inaynu markaa niyoonno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr inaga siinayo, oo maamulka iyo dhammaan culamaa'udiinka magaalada, odayaasha, mucallimiinta magaalada ee kala duwan, dhammaanteen waa inaynu aaminnaa xafladdan inaynu kala noqonayno xasanaad iyo khayr kala noqonayno. Maxaa yeelay waxayn lagu dhiirigelinayaa meeshan oo la iskugu yimiday kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa. Waxaana Ilaahay nebigeenna ugu soo hordejiyey calayhi salaatu wasalaam iqra' bismi rabbika aladii khalaqa, siaad wada garanaysaan ayuu Ilaahay u soo dejiyey. Markaa qiraa'adu iyo cilmiga iyo aqoontu waa waxa keliya ee qofku uu kaga duwan yahay inta kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiimo sare uu ku siiyey. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahaas ayaa fakhri iyo markaa waxa weeyaan karaamo ugu filan culamaa'u diinka iyo dadka markaa diinta wax ka yaqaana. Saa darteed waxa weeyaan markaa walaalayaal qiimaha badan bay inoogu fadhidaa maanta. Waxa weeyaan farxaddayda la koobi kari maayo. Intaas oo naashiriin ah oo diintii iyo islaamka waxa weeyaan markaa soo kobcinaysa ayaa markaa ina soo hor fadhida, oo dirays kala duwan qabta, waxa weeyaan markaa xidhan, oo habla iyo wiilal iskugu jira, culammadii magaalada, mucallimiintii, odayaashii dhaqanka iyo markaa waxa weeyaan maamulkii maamul maxaan dhahdaayey qabalaha shanaad oo guddoomiyihiisii iyo maamulkiisii nala fadhiyaan. Waa xaflad aad u qiimo badan. Saa darteed waxa weeyaan waxaan odhan lahaa aad baa looga hadlay oo culimmadii iga horraysay Sheekh Maxamed iyo Sheekh Axmed way ka hadleen, odayga naftiisu ama suldaanku uu ka hadlay. Saa darteed markaa waxa weeyaan hadda wax badanoo aan ka hadli doonnaa ma jirto. Hal dardaaran oo keliya ayaan anu waalidiinta u soo jeedinayaa. Hal dardaaranna waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarada. Dhallinyarada waxaa la doonayaa, halkan jaa'isad baa taalla. Jaa'isaddaa waxa yeelan doona dadka saabiqiinta ah ee markaa waxa weeyaan tartanka ku guulaystay baa la siin doonaa. Kuwa markaa tartanka qaaday ee markaa jaa'isadda qaadanaya inayna isdhigan baa la doonaya. Kuwa laga qaadayna inayna mooraal jabin baa la doonaya. Ardayda waxa weeyaan waa dhiirigelin. Saa darteed waa inuu markaa ka maanta qaadaa ku fikiraa inaan maalin dambe laga qaadin, ka maanta laga qaadina waa inuu ku firaa inaan maalin dambe isna laga qaadin. Taas waxa weeyaan markaa ardaydaan leeyahay. Waalidiintana waxaan leeyahay walaalayaal, macallimiinta dhib baa guryaheenna ka haysata, suuqa iyo bey'ada aynu ku nool lahayna dhib baa ka haysata. Dhibta suuqa ka haysataa waxa weeye dhallinyaradii markaa waxa weeyaan madaarisaha aan dhiganayna suuqa ku sugnayd waxa ay samaynayaan waan ognahay, waxyaabo did ku ah diinta islaamka iyo fahamka diinta markaa waxa weeyaan dhibaato ku keenaya ayaa markaa waxa weeyaan oo ciyaaro iyo markaa khamaar iyo balaayo jin iyo jaan ayaa suuqa dhallinyarada markaa waxa weeyaan ka jira. Kaasi wuxuu keenayaa dhib, macallimiinta dhib buu ku hayaayo. Cashirkii ardayga la siiyey ardaygii qooraansiye ee meelaha yar eega waxa weeyaan ardaygii isagoo ay ka masaxan tahay buu soo noqonayaa.
لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan macallimiinta madrasadda iyo ardayda iyo marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacdi uma istaagin oo waxaa jooga sheekhaygii ii soo bilaabay sidiinan eegaad arday u joogtaan oo kale. Sheekhaygii ii soo bilaabay man yuriidullahu bihi khayran yufaqihu fidiin baa nala fadhiya. Wacdi iskuma taagin, laakiin waxaan isku taagay inaan tusaale yar ka bixiyo madarasadan aasaaskeyga iyo taariikhdeeda, inaan waxoogaa ka yar bixiyo. Haddii qofku beer baxday ha u yimaado, dee maasha Allah unbuu odhan beerta sidee u baxday. Ninka beerta biqilkeega iyo qodaalkeega ogaana dee kolley aqoon dheeraad uu leeyahay. Anigu madarasadan Al Aflax waxaan ogahay aasaaskeygii, waalidadeeda iyadoo laba qol ah ayaan isku nimidnay. Macallimiintu himiladoodii waxaan leeyahay way ka run sheegeen. Waxay ku jireen inay diinta kor u qaadaan, habeen iyo dharaar bay ku fikirayeen, way ka run sheegeen. Dadka la shaqaynayaana si fiican bay uga run sheegeen.
Waxaan iskugu nimidnay iyadoo madarasadu laba yaroo qol ah oo cawo yaroo naqnaqan u goglan yihiin. Tallaabadeennu ma xumo oo waan idin bogaaginayaa madarasada Alaflax, waalidada iyo macallimiintaba. Tallaabadeennu baan qaadanaa. Haddana waxaan idiin sii rajaynayaa meel ka fiican maanta inaad martaan. Waxaanu yaacanaana waa kitaabka Ilaahay weeyaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa aayaadkiisa ku yidhi: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun." Waxa weeyaan sharaf iyo kamaal waxay noogu filan kitaabka Ilaahay kor u qaadano. Sidaan ahayn 2016kii bishii lixaad ayay taariikhdu ahayd markii aan iskugu nimidnay aasaaska madarasadan koruqaadkeega waalidiin, aniga oo kala soo qayb galay macallimiin, maamula ahaan anoo kala soo qayb galay macallimiinta iyo waalidada. Taariikhdu waxay ku beeganayd 2016kii bishii lixaad 1deedii, meelahaasay ku beeganayd. Waxoogaagaa tirada halkaasunbaa intaa iga yar qaldan, laakiin taariikhdu saasay ahayd. Hadda maanta intaasoo sannadood baan ka soo wareegnay. Waxa weeyaan way bislaatay beertu, mudhihii goosashadii umaan suganaa. Maanta waa duco iyo waxa weeyaan dardaaran waxa loo wada joogaa maanta. Alla ardayda ha kuwii aflaxa Allaha ka dhigo, macallimiintana miisaanka xasanaadka Allaha u saaro. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay iyo mashaayikhdan annagana nagu soo tabcday, annaguna idigaa ku tabcanaa. Waxa weeyaan saasaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore dhammaan ardayda, waalidiinta, culimaaudiinka, odayaasha, dhammaan marti sharafta meesha iskugu timid, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley waxaa la yidhi nin aftahani hadduu kaa horreeyo waxaad odhan lahaydba wuu yidhaayo eegade meeshiiba uu xaalufiyey Sheekh Maxamed, waxaa idhahdaba garan maaye. Kolley waxaan leeyahay ardaydan quruxda badan, xafladdan quruxda badan, sida fiican u bilan, wallaahi waa waxaad loogu farxo oo yacnihii ubaxaa yaryar ee da'da yar leh ee hortayda soo fadhiya waa waxaad loogu farxo. Farxad weyn baan dareemayaa. Anu marka horeysa waxaan salaamayaa macallimiinta. Macallimiinta marka horeysa aniga salaantaydu macallimiintaan salaamaya, sababtoo ah macallimiintu waxay kareen waxay waalidka kari waaye. Islaam wal ama oday walba wuxuu yidhahdaa, waar wuu idhibee madrasadayagay xaggaha lagu soo haye. Markuu hayn kari waaye isagu kaasay hayaan, hay soo tarbadiyeeyeen oo ay isagoo wax jira ah xaafaddiisii uu ku soo noqdaa. Toddobaad kadibba uu isbedelay ilmihii kiiba maaha. Markaa marka hore saan macallimiintaan salaamayaa, dadaal badan bay sameeyeen, juhdi badan bay geliyeen. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Mar labaadna waxaan salaamayaa waalidiinta ku soo tabacday ardaydan, sida fiican ugu soo labistay, sida fiican ugu soo u soo qurxisay ayaan mar labaadna salaamaya. Waxaan leeyahay kolley madarasadani waa madarasad weyn. Waxaad mooddaa inay laba madarasadood ishuwan yihiin oo kolley laba faraca dirayskooda ka muuqataayo, haddana waa isku madarasad, haddana waa kala laba madarasadood, waana isku macallimiin, waana isku arday, waana kala laba madarasadood haddana. Waxaan leeyahay macallimiinta dhammaantiin waan idin salaamaynaa. Hawl fiican baad qabateen, diintii Ilaahay baad kor u qaadeen, halkaa dadaalka ka sii wada. Waalidiintana waxaan leenahay ardayda ha laga warhayo, ardayga iyo macallinka ha laysku xidho. Ardayga haddii xaafadda laga soo diro madarasadiina uu gaadhi waayo, had ku soo tabacdayna waa nasiib darro. Markaa inuu ardaygaagii kaa adiga uu kaa tegey inuu madarasadii gaadhay iyo in kale ha laga warhayo, juhdi badan ha gelinno, sababtoo ah waa ubixii dalka weeyi, waa ubixii dalka. Markaa waxaan leeyahay hawsha halkaa ka sii wada. Aad baan idin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Run ahaantii waxa aad iyo aad loogu farxo adduunyada waxa ugu qurux badan ee lagu faana amba loo dadaalaya waa ubad. Horta waxaad u shaqaysanayso amba aad u ordaysa waa ubad. Ubadkuna inay noqdaan ubad aakhiriya adduunba ku anfaco weeyaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadsannahay. Anu waxaan odhan lahaa un macallimiinta midumaan odhan lahaa, shayga ugu muhiimsan ee ilmaha wax lagu baraa amba sida wax loo baraa waa alqiraa'a waalkitaaba, waa inuu ilmuhu akhriska iyo qoraalka barto. Hadduu labadaa ilmuhu garan waayo, waa mimoriga kolle heesta lagu shubayo, kolle qur-aanka lagu shubayo, kolba wixii lagu shubunbuu qaban. Laakiin hadduu qiraa'ada iyo kitaabada barto ilmuhu, madarasadii lagu daraba uu la qabsanaya. Taas waa taa madaarista ayaan leeyahay. Midna Sheekh Maxamed oo guddoomiyaha golaha islaamka ayaan leeyahay. Waxaynu wada ogsoonnahay madarasadaha magaalada madaaris badan baa ka jira. Iskuullada marka 1 ilaa 4 waa isku dirays.
Waa maxay sababtu? 5 ilaa 8-na waa isku diraysa. Waxaa loo danaynayaa, dowladdu waxay u danaynaysaa dadka. Ilmahani hadduu iskuulkaa ka tago, iskuulkaa dirayskiunbuu la tegaya. Innagana 10 dirays baa magaalada ka samaysa. Marka guddoomiyihii baa horta inala jooga. Waxaan talahaan u soo jeedin lahaa in daraysyada madarasadaha la mideeyo. Hadday xaafaddu halkan ka guurto oy qablaad afraad tagto, waa inuu ilmuhu dirayskii la tegi karaa. Kaasi waa qodob oo waxay u taallaa arrimaha golaha islaamka. Qodobka labaadna mid baan odhan lahayo, hingaadana waa in la mideeyo. Way de manhaj waa in la helo dhammaystiran. Iminka Somaliland oo kale wasaaradda diintii awqaaftu hal manhaj bay soo saartaa, manhajkaasunbaa la wada dhigaa. Iskuulkuna waa sidaasun, iskuulkaana manhaj lagu dhigi maayo, kaana manhaj lagu dhigi maayo. Waayo waxaa la doonaya ilmaha haddii kaa laga bedelaynu kaa la qabsado. Taana Sheekh Maxamed way husaysa, insha Allah waa arrimahay soo wadaanay, tallaabooyinka ay qaadi doonaan weeyaan. Madaaristana aad iyo aad baan madarisadan aan joognay Aflax u ammaanaynaa iyo madaarista kaleba. Run ahaantii dawayda ka arkay ardayda qur-aanka garanaysa xifdisan. Waqti waxaa jirtay qof aan qur-aan xifdisan boo dalka joogin. Iminka madarasad kastana 100 baa ka qani jabinaya. Waa arrin aad iyo aad Ilaahay loogu mahadnaqo. Way mahadsan yihiin macallimiintu kuwan iyo madaarista kaleba. Run ahaantii waxaad haysaan mas-uuliyad adag ayaad ummadda ka haysaan. Marka waanu idiin ducaynaynaa, culimmada iyo salaadiinta iyo waalidiintana waanu aad baanu hambalyaynaynaa. Dumarkana waxaan leeyahay, run ahaantii waalidiin ma jiraana, de iyagaa waalida dumar. Iminka inta timidda waa intii yaryada soo haleelaysay odayaashii unbaa yimid. Raggu inta badan ma haleelaan ubadka, ismaba arkaan baa suuragala. Aroortiina iyagoo hurdaynay ubadku baxaan baa suuragala, habeenkiina iyagoo hurdaynu soo galo, ismaba arkaanba. Markaa dumarku waxaan ku dhiirigelin lahaa, idinkaa ka warhaya ubadkee, halkaa ka sii wada. Waananu idin salaamayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahad celinayaa duyuufta ka soo qayb gashay. Awalan horta waxaan u mahad celinayaa Ilaahay inoo suuro geliye xafladdan qiimaha leh aan kitaabka Ilaahay ku kor yeelayno inay noo qabsoonto. Ilaahay inoo suurtogeliyey baan u mahadnaqaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Waxaa kaloon u mahad celinayaa duyuufta kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladdan madrasadda Al Aflax loo qabanayo, aan mas-uulkeeda ama maamulaheeda aan ahay, ay u horeeyaan guddoomiyaha xafiiska arrimaha islaamka Sheekh Maxamed Faarax, uu ku xigo suldaanka suldaamada Suldaan Shukri, ay ku xigaan mudiirada madaarista Imaamu Nawawi, Abubakar iyo madaarista kale ee ka soo qayb gashayba. Dhammaan waan u wada mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro. Waxaa kaloon u mahad celinayaa sheekha iyaga Sheekh Xuseen isaguna ka soo qayb galay xafladdan qiimaha leh. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddida ka soo qabaqaabada ee xafladdan iyo hawsheed iyo si inay qabsoonto iyaguna ku howlanaa toddobaadadii u dambeeyey oo dhan. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Dadkana martida inaga soo qayb gashayna waxaan leeyahay naga raali noqda, wakti cadaada iyo wakti dheer waan idinku dheeraynay, waan soo gaabinayaa, in badan baad cadeed fadhideen. Waxaan leeyahay waalidiinta, ilmahaagu haddii uu qur'aanka barto, faa'iidooyinka aad ka helayso saddex faa'iide ayaad ka helaysaa. Awalan, ilmaha markaad qur-aanka barto, waxaa Ilaahay wuxuu ilmahaasi noqonayaa baari. Markuu diinta ilmaha uu aad barto, ilmo baariya ayuu noqonayaa, qasbiyan ayuu ku noqonayaa. Marka uu ilmuhu ilmo culimaha uu noqdo, inuu baari noqdo waa qasab. Ta kale ee labaad, maalinta haddaad dhimato, weladkaa saalixa waa sadaqadii jaariyada ahayd ee rasuulku inoo sheegay ee kuu soconaysa ilaa xataa adigoo dhintay ajrigeedu kuu soconaya. Sadaqooyinka jaariyada ayay ka mid tahay welad saalix ood adduunyada kaga tegto oo kuu soo duceeya. Ta kale ee labaad, maalinta qiyaamaha taaj ayaa loo xidhaa, taajul karaame la yidhaahdo. Waalid, ilmahaagu hadduu uu wax barto, taaj baa laguu xidhi maalinta qiyaamaha, taajul karaamaha. Waxaan leeyahay markaa waalidiinta faa'iidadaasaad ka helaysaan hadday carruurtaad dhasheen ay diinta islaamka bartaan iyo kitaabka Ilaahay ay bartaan. Kuwii Ilaahay faa'iidadaas siiya ama ka hela awlaaddooda Ilaahay ha ka dhigo, ardaydana kuwii aflaxa Ilaahay ha ka dhigo. Mucallimiinta waxaan leeyahay dhammaantood, ama kuwa madrasadan ha noqdaan ama mucallimiinta madaarista kale ha noqdaan, dhibaatada mucallimnimada iyo hawsha iyo rafaadka ay leedahay waxaad isku ilowsiisaan xadiidkii rasuulku uu lahaa: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxaa idinku khayr badan ka qur'aanka barta dadkana sii bara. Xadiidkaa isku dhaafiya dhibaatada ay mucallimnimadu leedahay, rafaadka ay leedahay. Xadiidkaa aynu isku samirsiino. Ardayda iyo waalidiinta waxaan leeyahay, halkaa maanta aynu joogno aynu horay uga sii soconno, halkaa aynu horay uga sii soconno insha Allahu tacaala. Halkan iyo meel ka sarraysa waa inaan usii soconnaa.
Insha Allahu tacaala hadalka waan soo gaabinayaa. Ardaydii baynu shahaadada guddoonsiin doonaa insha Allahu tacaala. Waalidiinta waxaan leeyahay, ardayda jaa'isadaha qaadanaysa iyo kuwa kale waa isku mid. Carruurta yaan la raacin, carruurta aan jaa'isadaha lahayn waalidiintu yaanay raacin. Waxa weeyaan berri bay qaadan doonaan. Ummaddu ma wada badin karta gebigeedu. Haddii halkaa berretama layna yidhaahdo qayb uunbaa badini, ardaydu markaa inay wada badisaa qalad bay noqonaysaa, suuragalna ma aha. Markaa kuwa jaa'isadaha qaatay iyo kuwa kale waa inay isku mid noqdaan. Waalidku waa inuu dejiyaa ilmaha, waa in carruurta aynu Qur-aanka iyo diinta Islaamka u macaanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intii ay munaasabadu socotay ayaa ardayda lagu abaalmariyey shahaadooyin iyo abaalmarino ay ku mutaysteen dadaalkii badnaa ee ay soo bixiyeen intii ay baranayeen Qur-aanka, iyagoo sidoo kalena ku aflaxay Qur-aanka Kariimka ah.
Soo dhowow, soo dhowow. Sida aad u xafidtay Ilaahay ha kuusii barakeeyo. Shahaadadaadii baan ku guddoonsin. Zakariya Khadar, Zakariya Khadar, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Xifdul Qur'aan sida aad u xafiday Ilaahay ha kuu sii barakeeyo. Halkaa hore uga sii soco. Guddoon, guddoon.
Daawadayaal, weli halkaad naga daawanaysaan waa Nabad TV. Weli waxaan ku guda jiraa munaasabadda ardayda madrasada Aflax ee magaalada Wajaale oo ay ka qalinjabiyeen arday tira badan oo ku aflaxay kuna barbaaray Qur-aanka Kariimka. Munaasabadan ayay ardaydu dhinacooda soo jeediyeen wixii lagu soo aflixinayay muddada dheer ee ay soo baranayeen, iyagoo ardaydan daayartii ay u muuqdaan kuwo in badan juhdi iyo dadaal badan soo geliyey sidii ay ugu aflixi lahaayeen Qur-aanka Kariimka.
اسمي نستيح، ما اسمك؟
اسم الرحمة.
وأين أبوك؟
أبي في البيت.
من عنده؟
عنده ضيف.
أين جدك؟
جدي في الغرفة.
ماذا يعمل؟
يكتب رسالة.
أين عمك؟
عمي في الحديقة يقرأ الصحيفة.
أين خالك؟
قال يحلق لحيته بالموس.
وأين أخوك؟
أخي مريض.
ما مرضه؟
زكام وصداع شديد.
أين أختك؟
أختي تطالع درسها.
أين أمك؟
أمي تكويت ملابسها بالمكوة.
أين خالتك؟
خالي تغلي ماء في القدر.
أين عمتك؟
عمي تخيط فستان أختي.
أين جدتك؟
جدي تسن السكينة.
لماذا تسن السكينة بالمساء؟
لتقشر به الفاكهة.
من اشترى الفاكهة؟
اشتراها أبي في الصباح.
Waxaan ka soo jeedin doonaa gabay ku saabsan nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee.
Muxamedow, Muxamedow, maalabowree Qureesh. Muxamedow, Muxamedow, maalabowree Qureesh. Adaa malab la shubay oo aadaan muxibada qabnaa. Saliga Nebi Muxamed qalbiguu sifaynayaa. Saliga Nebi Muxamed qalbiguu sifaynayaa. Waa dawaa oo nafteennu, dawaa oo nafteennu tabiibayay. Kugu salinayay nabow suubanow nabow. Kugu salinayay ku goor suubanow nabow. Alsanu salinayo Ilaahna u sujuudnaye.
Kugu salinayay
ku goor suubanow nabow. Alla kugolaadaadka iyo salaadaadka iyo sunnihii waa wadnaa. Allaha noo dhisee mawd xaq nooga dhigay. Allaha maka noo dhiseed mawd xaq nooga dhigay. Muxamed nebi nooga dhigay, Muxamed nebi nooga dhigay, ayaan u mahadnaqnaa.
قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين.
غريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن، إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن. لا تنهرن غريب الحال غربته، الدار ينهر بالذل والمحن. سفري بعيد وزادي لن يبلغني، وقوتي ضعفت والموت يطلبني، ولي بقايا ذنوب لست أعلمها، الله يعلمها في السر والعلن.
Mushtaaq Cabdi Xasan. Dhammaan waxay kasoo qayb gala xafladeedana waan u mahad celinayaa. Marka koowaad Ilaahay baa mahadale, marka labaadna macallimiinta, marka saddexaadna waxaa culimada noo timid, marka afaraadna dhammaan ardayda iyo wixii meesha fadhiyay baan mahad celinaya. Aad iyo aad maantana farxad aad u weyn baan dareeminaa, alxamdulilah.
Ba dareenkaa ka warran maanta?
Walaahi aad baan u faraxsan yahay, aniga kelidii ma ardayduna ila qaban farxadda. Waxaana leeyahay ardayda maanta qaadanaysa shahaadadii intaasoo dhanba way mahadsan yihiin, alxamdulilah. Magac iyo muuq bay noo yeeleen, alxamdulilah.
Raxmed Saxardiid, waxaan salaamayaa dhammaan bulshaweynta maanta nagala soo qayb gashay madasheeda maanta, macalimiinta, waalidiinta. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad celinayaa macalimiinta iyo maamuliyiinta meesha nagala soo qayb gashayba. Dareenkayga farxadeedna maanta walaahi aad buu u fiican. Ardayda qole qalinjibisa waxaan rajeynayaa wallaahi siday u qalinjibeen ka daranay marka dambena u qalinjibiyaan. Ay ardayda jaa'isada qaadanaysa iyo ardayda shahaadada qaadanaysaba waad ku mahadsantihiin baan kule, ayagaa maantana heerkaana soo gaarsiisay.
Ku bilaabmaya magacayga Muwaayib Maxamed Iibaan. Waxaan aad ugu fara Ilaahay baa horta mahaddaas kale. Waxaan aad ugu faraxsanahay madrasadeeda sida qiimaha iyo qaayaha mudan noogu dhacday. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, markaa ku xigta macallimiinteeda, waalidiinteeda, marka kalena channelka Nabad TV.
Daawadayaal, intaas waxaa naga eeg barnaamijkii gaarka ah ee aan ku eegaynay munaasabada ardayda madarasada Aflax ee magaalada Wajaale, madarisadan oo ah madariso lagu barto Qur-aanka Kariimka ah. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Xuseen Maxamuud. Barnaamijkan barnaamij la mida intaan ku kulmi doono, haniyo khiyaarta igala qayb gashay, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.